Si aan u sheega ma naqaan, horena waa u sheegnay. Booliisku waa qurux, waa qaran, amniga isagaa u taagan, quruxdan isagaa u taagan, meel kastoo wanaag laga rabana sidaanu ugu hardhan yahay. Kama daalno runtii inaan imaado xafladihiisa. Waa xaflado ku xusuusinaya qarannimo iyo dadnimo iyo wanaagga ay leedahay ummaddan. Bulshadan argagixisaa heshay, muddo badan bay dusha ka saarayd, farxaddii bay ka qaaday, noloshii wanaagsaneed bay ka qaaday. Farxada abuur inay noqdaan oo ayagu farxadda iyo nabadda abuuraan, aadaan ugu mahad celinaa. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ugu badan ay u baahan yihiin waa nabad, waa farxad in loo abuuro, waa in argagax laga qaado, waa in tacsiyada joogtaa laga daayo. Waxaan hore u arkay aroos inaan imid 500 oo qof fadhido oo qof sacbin aan ku jirin, sababtoo ah dadkii argagaxaa la geliyey, waa la cabsiiyey ilaa ay farxaddii ka tagtay. Marka ubax abuurkan iyo farxad abuurkan iyo nabad abuurkan waa waxaan dhiirigelin. Hal saaca waa kul ku dhifta horta. Waxaan ku jirnaa xilli aan u baahannahay inaan farxad abuurno. Ogaalan u abuuraynaa farxadda, ogaalan ubax u abuuraynaa, ogaalan nabad u abuuraynaa, waayo intaba waa la suuliyey. Waxaad ogaan doontaan inaad taas sax tahay. Haddii xayawaankii waddankeena duurjoogtada ay ka qaxday, maxaad filaysaan? Wax walbaa ka qaxay, laakiin hadda dib aan usoo abuuraynaa. Waxaan u baahannahay inaan ogaano waxa ugu badan, marar badanna waa sheegay, haddiiba Ilaahay ajir uu bixiy iyo abaal, waxaa ugu abaal badan dadka amniga ummadda suga oo lagu nasto oo lagu jiifo oo ummadda qiireeya oo qiiradeedu qaran tahay oo wax walba ay ka shaqeeyaan ay qaran yihiin, booliiska qaranka Soomaaliya. Waa mahadsan tihiin. Hal abuurka waxaa ka mid a ninkaas booliiska meesha fadhiya. Cid kastoo meeshaan soo istaagta wax u abuura hal abuur, waa in lagu mahadiyo, waa in la dhiirigeliyaa. Haddaanan dhiirigelin hal abuurka, haddaanan hal abuurka dhiirigelin, lama arki doono cid wax hal abuurka lama arki doono. Yay idinla yaraanin hal abuurka ninkaa askariga uu ka shaqaynayo iyo sida ugu faraxsan yahay. Anigu waxaan jeclaa cid kasta oo shaqadeeda ku faraxsan oo u heelan oo ku raaxaysata ayaan jeclahay. Gaar ahaan fiiri, waddankani waxa u baahan yahay, waddankani waxa u baahan yahay dad shaqadooda ku raaxaysta u baahan yahay. Marka la heesayo, ragga muusiga garaacaya iyo gabdhaha kuwa muusiga markay garaacayaan aad ugu raaxaysto oo qalbiga kasoo go'a, waxay ka macaan yihiin kuwa iska taagtaagan. Adinka laydin heesayo, haddaadan farxad abuurayna, haddaadan sacbinayna, haddaadan qiiro gelinayna, alla ilahay Suudaanaan joogi jira, Suudaan in loo heesaa ka fiican. Suudaan haddii loo heeso 80 jirku wallaahi inta soo istaago ayuu qiiro gelinaa dadka heesaya. War dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa gabdhaha qurquruxda badan iyo wiilasha qurquruxda badan ee habeena soo jeeday, kuwa muusiga ku lalay, kuwa laxanka ku lalay. Waxaa la tijaabiyey mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Waxaa laga soo shaqeeyey habeeno iyo bilo, markaasaa lagu noqday, dib loogu noqday, la tafatiray, laisku toosiyey. Haddii laydin hor yimaado, waxaa la rabaa in aad waa mahadsan tihiin oo sacaba, waa mahadsan tihiin oo qiiro ah inaad la timaadaan loo baahan yahay. Saasaa loo baahan yahay. Ummadu saasay ku dhisantaa, waa in lays aqoonsadaa. Wiilasha hadda meeshaan fadhiya maanta o dhan qorraxay fadhiyeen, intii aan hooska ku jirno qorraxay fadhiyeen, qorraxdii baa dushooda ku dhacday. Waa inaan qirnaa inta ay dadkaani leeyihiin dulqaad, waana dadkan dalku waxa uu ku dhisan yahay dadka markaan soo sheegno. Waxa aan mar kale ku celinaa, dadkeenna kor jooga oo baabuurta cadcad saaran iyo xafiisyada ESC ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka mudan dadkaanaa ka mudan. Ila runta markaas sheegto, dadkaanaa ka mudan, waayo waxa waaye ayagaa qoraxda taagan, ayagaa dhidida, ayagaa qabowga taagan, ayagaa naga mudan. Waana inaan qirnaa taas. Haddaan taas qiri weyno, annaga lafteenna kuweena AC-ga ku jira cudur iyo balaayaa nagu dhacaysa aan markaa dibadda lacagteena ku dhammayno. Wallaahi waa qirsannahay Mar labaad waa qirsannahay oo mar saddexaad waa qirsannahay waxa aad qabataan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ilaa Lawyacaddo, ilaa Raas Caseyr, Raas Caseyr, Raas Kambooni, ilaa Lawyacaddo, ilaa meesha u koonfuraysa, askariga booliiska ee jooga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay fariinteedu gaarto inta aan sharaf u hayno, inta aan karaamo u hayno, inta aan qirsannahay waxqabadkiisa, inta dhididkiisa iyo meesha qabowga iyo qoraxda uu taagan yahay inta aan ognahay, inta Ilaahay abaal ku siina, waxaasoo dhan waa qirsannahay. Anoo marka ka wakiil ah madaxda sare oo prime ministerka maantadan wuxuu ii sheegaya lacaga oo isagu gaar u lahaa oo inuu saxiixo ahayd oo si gaara u bixiyo inay ku heshiiyeen wasaaradda maaliyadda ee asagu in mushaaraadka loo leexiyo. Ogaada, laakiin waxaa kaloo dhinac socoto garayaa haddii ciidamada loo leexiyey inaan raalli ka nahay, ayagaa mudan, ayagaa naga horeeya. Intaa kadib waa idinku dheereeya runtii, laakiin laba qodob kama gudbi karo. Qodobka koowaad, magaaladan waad ogtihiin waxaa ka dhashay beri dhoweed, waxaan ku siganay inaan dhibaata naga gaarto. Anugu guddi loo bixiyey dhibaatada in la kala qaadaan madax u ahaa. Taliyaha booliiska iyo taliyaha xoogga iyo taliyaasha kale nabad sugidda iyo inta taliyaasha waxaan uga mahad celinaa kaalintii ay ka qaadeen nabadaynta, gaar ahaan taliya Xijaar kaalintii uu ka qaatay aad uga mahad celinaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed. Bisaylka ay ayagu gaareen shacabka Soomaaliyeed ayaan ku badbaadnay. Ayagaa guryahooda soo xirtay, ayagaa colaadda ka hortegay, ayagaa diiday inay colaadda huriyaan. Haddii kale ma anaan badbaadnin. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ciidamada amniga la shaqeeyey ee nabadda u horseeday ee biseylkiisa ku bislaystana halkan waxaan uga dirayaa fariin. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.